Ha tilmaamin aakhira baa layidhi waxaa tacabtaa yaali. Cabdiraxmaanow, adigu maanta qabyaalad kama hadli kartid. Ninka qabyaalada Somaliland baray baatay, ninka ani waa markaygii hirgeliyey baatay. Kursiga waxaad ku fushay waa markayagii. Waxaad bartay, waxaad buurin la fuulo dadka, waxaad bartay in inta dhalinyaro meel layskugu keeno qabyaalad looga sheekeeyo, iyadoon horumar looga sheekeyn, iyadoon waxa aad kursiga ku fuulayso iyo waxaad Somaliland u qabanayso midnaba aanad u sheegin. Ayaad intaad dhalinyar reerkaagaa soo shirsay ku tiri soo dartay u dhiman maysaan, markaasay dartaa u dhinteen. Ninka keliya waxaad tahay dhalinyartii ehelkiisa ama reerkiisa kasoo jeeday kursigiisa ay u dhinteen ee u mudaharaadeen. Maanta qabyaalad waxa keliya caqabada keliyaad wajahaysaana waa qabyaaladii shalay aad adigu beertay. Ha ka xanaaqin, hana ka cadhoon. Waa midhihii aad Somaliland gashatay, waa midhiha kuu baxaya 5ta sanaad kursiga ku fadhido. Waaba haddii aad 5 sano gaadhee, inta aad kursiga ku fadhido waxa aad qurub qurub oo qurub oo qurub saa u qalaabsanaysaa waxa weeyaan wixii aad dhigatay Somaliland, oo ah qabyaalad cadaana, oo ah kursi dhiig leh, oo ah waa markaygii oo aad maanta ninka oo dee waxaaba tahayba ninka keliya qabyaalad ku faa'iida kursi ku fuulay. Maxaad qabyaalada u diidi? Qabyaalada best weeyi.